3,333,333. Ilayskii nuurka iftiinka baxaya adduunyada gaaray macdiga farxilay mahada. Oh my God, qof farxin laama idinku jirto. Soo dhawaada oo kusoo dhawaada Team 27. Afartan gabdho waa daawadayaal oo barnaamijkan oo kale inaan dad chance aan siiyo, su-aal ka guuxa ay weydiiyaan. Sanadkiiba hal mar camal ayaan sameeyaa. Qof walbo yani wuxuu doon ayuu weydiin karaa oo su-aal kasto waa weydiin karaa. Commentiile ahaan waa u hadli kartaa, daawada ahaan waa u hadli kartaa, laba dhinac haa, negative iyo positive labadaba yani waa ka hadli kartaa. You ready? Waaya tusa barnaamijkan oo bilaan. Waxaan ka codsanaa haddii halkan aad ka cusub tahay inaad subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Ma tahay qof ku nool qaaradaha Ameerika iyo Yurub? Ma ku dhiban tahay faylalka dhaadheer ee xawaaladaha? Haddaba intaasoo dhan waxaa kaa xaqabtiraya applicationka Bayc oo ah adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag u dirto faamligaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga, goobtaada shaqada iyo weliba adigoo safar ah. Haddaba si aad u isticmaashid Bayc, kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka telefoonkaaga adigoo ku qoray sid Bayc.
Waayahay, su-aasha ugu horeeyaa qabo. Waayahay, adiga qabso, isbar, kusoo dhawaa ugu horeyn Team 27, magaca?
Waan ku dhawaa Asad, Team 27 ee waana ku faraxsanaa maanta inaan kula kulmo. Magacayga waa Qadro, waana ku faraxsanaa inaan Team 27 ka mid noqdo, adiga ku arko, waana ku faraxsanaa 100%. Su-aasheeda koowaad qabo waxaa waaye, Malaysia cabaara kugu dambeysay muddo sanad camale. Marka Malaysia ma kusoo wada guurtay mise waa u laabanaysaa safarkaaga xiga insha Allah?
Inaan Maleeshiya ku laabanayo in kalme ah?
Haa, macnaha safarkaagan hadda insha Allah xigo.
Haddii aan soo kooba, waxaa ka wadaa miyaa Maleeshiya ma ku laaban doontaa?
Haa.
Haa, ku laabanaa Malaysia, waana aadi doonaa. Waa meelaan ka maarmin, waa meel yani dhakhtarkeyga uu joogo, waa meel documentigeyga dhan ay yaalaan, waa gurigeyga labaad oo ku laaban doonaa Malaysia insha Allah.
Hadda intaa Kenya joogtid mise inta safarkaaga kaaga harsan, ma qorshaysatay inaad Kenya dhexdeeda ku wareegtid, meelo kala duwan aad ka tagtid hadda?
Waaba tagay meel ka duwane, Bangaaniyaa tagay.
Maya.
Shafaaniyaa tagay, Naivashaa tagay ya?
Nairobi ka baxeeda Naivasha.
Naivasha, haa.
Anaa ku saxaya adi.
Ah, su-aala ugu taagan qofkii weydiin doona hadda ma ugu jawaabaya. Are you single? Qofkii weydiin doona maa jiro horta?
Haa.
Wallaahi helay. Okay, kafta marka laga tago, su-aal kale maa qabtaa?
Oo ku mahadsantahay sida qurux badanaa su-aalaha inkastoo ay cabsi gelisa markii koowaad.
Adigaa mudan. Soo Caadi waa waafsa waaye taas.
Bismillah.
Iga dhac waaye, ma fahmaysaa? Okay, qof kale su-aal qabo oo maa kula wareejinayo. Soo daa, kusoo dhawow ugu horeyn Team 27, magaca?
Magacayga Najmo waaye. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay inoo dhalinyaro badan oo inoo meel kasta aad tagto waxaa arkaa social mediaha kasoo muuqda, dhalinyartaas sidee ku xulataa?
Sidee? Maxaa ula jeedaa sidee ku xulataa? Ifahansii macnaa, ma fahmin su-aashaada.
May hadda inoo Malaysia oo kale, Muqdisho oo kale, hadda Nairobi oo kale, inoo dhalinyaro waxaa arkaa isfahantiin, inoo wax isla duubtaan, inoo see kusoo xulataa?
Waxaa ula jeedaa umaleynaa dadka kuu dhow, tiimka kuu dhow.
yaa Tiimka kugu dhow yaa.
Okay.
Oo wax kula duuba.
Malaysia waa aragtay dada isku dhaweyn, Muqdisho sidoo kale hadda iyo inta hadda saasaa ku wadaa micnaha.
Yaa.
Okay, waxaan ku xishtaa oo aan qofka aan ula saaxiibaa hadda dadkaas only dad wax duubis keliya naga dhexeysa maahan, dadaa saaxiibna waa. So marka waa kamid noqon kartaa dadkaas. Qofka waxaa ku xushaa ugu horeyn qofka inaan isfahno oo aan saaxiibno. Inta aa aragtay ee aan isku soo dhownay dhan dad isfahmay oo aan saaxiibnay waay. Sidoo kale waxaa taas sii dheer inaan qofka aan ku xusho inuu fahansan yahay gameskeyga, barnaamijyada aan sameeyo inuu fahansan yahay. Markaa hadlayo oo kale inuu hadalka dhinac ila soo qabsan karo oo kale. Qof faham waa taqaanaa, qof kugu sheeka bixaysa camalaa jirta moo. So marka dadkaas dhan waa dad igu bax waay. So qaarkoodna barnaamijyadeeda fahansan, laakiin muhiimadda ugu horeysa waxaan fiiriyaa kow qofkaas saaxiibtinimada inuu wax ka yaqaan, walaaltinimada inuu wax ka yaqaan. Danne waxaan focus ka saaraa inuu fahansan yahay gamesyada aan sameeyo ama barnaamijyada aan sameeyo ama muuqaalka ama kaamirada markaas inuu fahansan yahay. Waa fahmay adi waxaan ula jeedo. Muhiimadda ugu horeysa oo aan ku xushto sidaas waay.
Oh, markayno
Oo khusushees makeeshi maxaa jawaabteeda?
Ma jawaabtaada maasha Allah.
Qanacda miyaa? Khusulkeena ka dareemaa.
Ya bay su-aashaada aad iyo aad ugu qancay. Ma rajeynaysaa tiimka tiim ka badan inaad saas ku dhex gashaan?
Insha Allah, rajadeeda waan sameyn doonaa.
Sax.
Tiimka adigaa ka mid eh haddaba.
Qof kastaan kamid ah saa sheegabo. So Marka waan rajeyn doonaa insha Allah.
Thank you. Okay,
Anigaa dad badan jecel, intaas inka badanaa rabaa.
Oo sax, ani ahaanteyda marka inoo ka tirsanahay tiimka u dambeeyey, see igu soo xulatay? Maxaa igu xulatay? Maxaa igu ogolaatay?
Okay, maxaa kuu ogolaaday inaa had barnaamijkaa duumaa ka wadaa mise?
Maya, tiimka waxaa dhahday dadka naxariista, dadka gamekeyga fahansan, dadkaasa ani xushaabaa tiri, soo maaha?
Sax.
Ani ahaanteyda maxaa igu soo xulatay?
Wallaahi horta kulankaa maanta iskeena horeysani adi.
Sax.
Dabcan isbarashadan xitaa qofaa inoo dhexeeyo, qofkaas inoo dhexeeyana qofaan ku kalsoonaa waay.
Runtaa.
So waa ifahansan yahay ani qof wanaagsan oo ii keenaa, sida haddaad wanaagsantihiin oo kale, dhammaantiin oo wanaagsantihiin.
Thank you so much.
Sidoo kalena badanaan waxaan sii tixraacaa qofkaas dadka daawada inuu ka mid yahay, si hadhow u fahmo barnaamijyada la duubay oo kale. Hadda saa dareema, hadda xoogaa yar waa tartaraysaa oo kaamarada ka cabsanaysaa umalaynaa ama su-aalaha ka cabsanaysaa. Muddo kadib hadda waxaa laga yaabaa inaa isfurfurtid, ma fahantay?
Maya, waa rajaynayaa inoo, laakiin qof kaste kaamirada markuu horeysa saas waaye.
Okay.
Saa ahaanteyda igu jirtaa.
Ada hadda soo koob, maxay u xilata jawaabta rabtaa moo?
Yeah.
Haye, su-aal kale qab adiga. Haye, ku soco, soo dhawow.
Yo dhawaseeta Asad.
Aan fiicanahay.
Maxaa haysaa?
Alxamdulilah. Maxay leedahay?
Wala oo kuladan.
Warka sii.
Maxay leedahay?
Iska khusloosaa le farxadda.
Haa, waa u dhashay farxadda.
Maasha Ilaah kuu zaa'idi.
Aamin, thank you.
Haye, soo dhawow.
Waa dhawaxe. Waa ku mahadsan sida quruxda badana barnaamijkaaga ay igu casuuntay. Waa ku mahadsan sida quruxda badan oo inaad tiimkaaga kusoo biiray aad igu casuunto, ma fahantee?
Haye.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, social media annagoo dhan ku jirnaa, marmarka qaar waxaa aragnaa dad dhahayo qofkaas waxaa dhahay wax caan, yacni wax ii xayeysiiyo oo kale, shuruudahaas igu xiray qofkaas. Waa adi waxyaalo badanaa iska jira social media, waa aragtay. Soo marka maadaama ay dad badan kuugu xiran yihiin, dad badan aad yacni isku keento, maxay tahay shuruudaha ugu adag oo qofkaaseeta aad ku xirtid? Ma jiraan shuruudo aad qofkaas ku xirtid?
Okay, qofka tiimka ka mid ah miya?
Maya, qof markii uu kuu imaado ku dhaho, "Asad, tiimkaaga rabaa inaan kusoo biiro," shuruudo ma jiraan aad ku xirtid?
Imaatinka iyo hadda shuruud ma lagu xiray?
Maya. Si qurux badan ay
Sidaas mid saas camal le waaye.
Maya, dad waxaa jira aaminsan markii hebel waa caan aa la kulantid isdhaha ama sharuudo igu xiraa oo isleeyahay qofkan. Boqolaal qofa waxaa jira dadka sharuudo ku xiro.
Walaahi waa laga yaabaa, shuruudihii aan ma badna. Shuruudihii ugu horey aan qofka u sheega waxa waaye keliya haddaad barnaamij aa kaa duubo, familkaaga makuu ogol yihiin? Ninkaaga makuu ogol yahay? Saaxiibkaaga makuu ogol yahay? Macnaha reerkaaga makuu ogol yihiin inaa dadaa qaar social media wax xun ka aaminsan? Taa haddaa ku weydiinaaba ma lagu ogol yahay ku dhahay, taas camal leh su-aasha ugu horeysa aa weydiiya in qofka familkiis ay ogol yihiin in YouTube ama barnaamij laga duubo. So taa ugu muhiimsan oo qofka aa weydiiyo taas le waaye, wax dheeraad eh hadda ma jiro.
Waa mahadsantahay.
Yeah, qofka se hadda aa kugu soo dhaweey adiga hadda oo kale waxaa ku weydiiyey keliya magacaaga iyo in
Waa lagu qabo.
Haa. Qof la qabo maa tahay, waa iska ilaaliyaa.
Waalidka ogolyihiin,
Gabdhaha la qabo badanaa ma ku badni. Waxaa kamid ahayd bis gabdhaha la qabo Kiki oo kale, Malaysia waa iska ilaaliyaa gabdho badan oo la qabo.
May
Sababtan waxa waaye, haa, hadhow dhib badanaa ka imaan karo, waa la kaftami karaa, swimming pool lagu tuuri karaa, if you know what I mean, wax badanaa dhici karo.
Yeah, wax badanaa dhici karo.
So marka qofka inuu free life yahay jeclahay markuu imaado, oo wax ugu weyn muhiim, wax ugu weyn ay tahay in waalidkiisa ay ogol yihiin iyo asaga inuu qanacsan yahay wax uu sameynayo. Tan xigtan aan kugu daro, wax walba aad sameynaysid ama wax walba hadda aad kaa sameyn doono barnaamijyada, waxaad raalka ahayn ma jiro. Beri barnaamijkaasaa jiro, ma ka qayb gale haa ama maya, jooska adigaa le haa. Wax qofka aa ku khasbay ama shuruudo kale ma jiro. Intaas waa.
Okay.
Su-aal kale maa qabtaa?
Way, waa mahadsantahay.
Waayahay, haye, Mrs Bluk, soo dhawow oo team 27 kusoo dhawow. Magaca?
Waa dhaweeyay, magacayga waa Quman.
Ya?
Magacayga waa Quman.
Quman, Qumane leexi, ay Qumane toosi, igu soo gel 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 su-aalaha. Haye, ku soco.
Su-aasheeda waxaa waaye giftiyaasha aa bixisid. Dabcan waa aragnaa muuqaaladaa soo gelisid inaa giftiya telefoon bixisid, lacago bixisid. Been miyaa mise run? Run qofka hadduu ku guuleysto waa wuxuu shaqaysto, adiga aa siisid waaye.
Mise waa kasoo noqsataa?
Waa wareey. Su-aasha ugu badan lii weydiiyo ayaa i weydiisay, inkastoo aanan ku arkayn comment waxyaabahaas, laakiin badanaa qofka markii aan la kulmo, dadka aan sheekeysano, Yani ha way i weydiiyaan midaan taasa had lamid noqoto oo hadda ku dhex sheekeysanonaya barnaamij.
caadiga.
So adi maxaa aaminsan tahay?
Aniga saasa aaminsanahay.
Maxaa aaminsan tahay inaa kasoo celiyaa?
Inaa yani only muuqaal tahay bis, saasaa aaminsanaa.
2026 hal marwa oo
2026da la marooya social media, ma ogta hadda kasii daree.
Maxaas kasii darbeet iyo break iyo waxaas. Horta this time 2026 la marooyo oo social media lagu jiro oo qofkan waxaan inay run yihiin, inuu been yihiin, sheekadan in lasoo dhisayo iyo waxaan la sheegayo iyo been iyo run inay yihiin iyo in kale qofkii kale fahmi waaye hadda khasaar weyn oo ku jiraa.
Qof Khasaar weyn uu ku jiraa, laakiin maamooyinka camal saasay aaminsan yihiin, waxaan ma aaminsan iska soo jarayaan.
Sax.
So maamooyinka oo yara da'da ah iyo dadka oo sida kale.
Maamadaada inaa an isoo aadam ogtahay?
Way ogtahay.
Okay, iidan waxay ogtahay inaa games wax ay jiri karaan?
Haa, way ogtahay, dabcan way ku daawataa, way ogtahay.
Mala yaabaa maamadaada in waxaas in lasoo celinayo ay ogtahay? Lacala ma umalaynaysaa maamadaada in waxaas beebeen ay yihiin?
Maya, inay run loo siiyo way aaminsan tahay dabcan.
Ee hadle ma dhehinin oo.
Maya dee, maamooyinka ku dhehe, ani hooyaday maa ku dhehe.
Maamooyinka kale.
Maamooyinka kale.
Okay, maamooyin adine maxaa aaminsan tahay?
Aniga marna inay macquul tahay, marna inaysan macquul ahayn, yani 50-50 ah. 100% run waaye mise Ma aaminsani.
Macnaha 100% ma aaminsanid?
50% aaminsanay, laakiin inay yani dhici karto inay run tahay, maadaama arko adoo dahab bixinaysid, adoo iPhone bixinaysid, adoo lacag bixinaysid.
So waxaa aaminsan tahay inaa video ku qurxino ay soo celinayo miyaa?
Video inaad ku qurxsanaysid
Okay, yaa la qabo marka gabadhan, yani fikirkeeda yaa la qabo?
Dad badan oo la qaba jiraan, xitaa waa la qabaa.
Sida ay dhuus maa la qabta adigan?
Haa, dad waxaa jiro oo aaminsan waxaan sidaa anaga hadda aragnaba. Mararka qaar waxaa dhacdo meel shop haddii la tago, wax lasoo qadqaado, dadka sawiraan marka lagu gelgeliyo la celiyo. So marka anaga saas inay jiraan.
Okay, waaya, idin kale, labadiin kale?
Ani xataa waxaan aaminsanahay badanaa waxyaalaha dadka la in laga soo ceshto.
Aba isku fikiraatiin hadda saddexdeen. Adigan Nejma?
Anigina dad badanaa arkay, laakiin ilama aha.
Kulama aha adigan?
Ilama aha, ya.
Wow, gabadhaas waxay tahay intaa ilma ah wax dhab ah ayaa sameynaysaa. Saddexdan kalena waxay aaminsan yihiin 50-50 inay tahay, yani waxyaabaha aan sameeyey, sida lacagta aan bixinayo inaan qof ka soo celiyo, dahabka aan bixinayo inaan qof ka soo celiyo, mobilka aan bixinayo qof aan ka soo celiyo. So marka dhib ma lahan, waa ma idin xaqiijinaa?
Haa.
Okay, $100 meeq shilin waaye?
12,000, 12 800 waaye.
12,800.
Haa.
15,000 aa idin siinaa.
Okay.
Laakiin shuruudda haddaa la hadlaya hadday taalaa, shuruudaa jirto. 15,000 oo ringidan siinaa, oo 15,000 oo ringida u barto, 15,000 shilna idin siinaa oo boqol iyo wax ka badan dollar ah.
Okay.
Shuruuddan waxa waaye hal mar caagada istaajisid.
Diyaar way taas.
Hal mar caagada istaajitid, ku xaqiiqso, waxaa ku siinaa 115,000.
Okay.
So marka qofta loo xaqiijinayo waxa waaye adigaa kaa bilaaba. Hal mar haddaa ku istaago hortooda kugu siinaa, kadibna saasay ku xaqiiqsanaya iyaga. Qofkii qaata micnaha.
Okay.
Caaga istaaji oo ku guuleyso.
Asad, inta baan ku dheelaa mise miiska?
Ya.
Miiska.
Inta ku ciyaare.
Okay.
Geesgeeskan oo baxay, fiiri halkaas.
Bismillaah, calafkayga cunay.
Isdiyaari oo saacadday tusisinaysaa oo hal jaanis keliya ayaa leedahay. So wax badan ku xaqiiqsa marka. Come on.
Maxaa ida saacadan waa cadowgeyga koowaad.
Iska fur haddaa rabtid. Waayahay, waay saacad furatay marka. Come on, one chance waay. Ku xaqiiqso wax walbo gameka aad samaynaysid. Come on, one, two, three, go. Hambali, hambali, waa nasiibkeeda saaciiday. Waay soo fadhiisa marka. Bismillah, waa kaa, waa sidaan Waxyaabaha aan sameeyo waa sidaan. Sidoo kale nasiibkan ugu saaciday atriishadaas. Okay, so hadda still wax ma xaqiiqsanid?
Lacagtiisii horta.
Diyaar waa, diyaar waa. Meeqa eed ballanteed?
15,000.
Okay, ii sheeg nambarka.
01.
Saxaara ku qoran.
Haa.
Ma fiirinaya bes.
Waa helay, thank you. Ani igu tusaale qaata hadda fikirkiina wuu baxay maho.
Okay, waay. Su-aalaheena kusii soconaynaa. Su-aal kale ma qabtaa?
Maya.
Bismillah, bismi makaafu.
Lacagta haddaa arko waa foqo.
Dadka laba laba su-aal camal ay weydiinaya. Hay, ku socota shidadaas ay weydiinaya dhahay. Khatar meeno, maxaa su-aasha adigana?
Su-aasheeda kaloo hadda soo xusta waxaa waaye, inta aad tiimka aaste, meeshuu raba ha noqdo, wax caqabada kaaga imaatay maa jirto?
Caqabada total wax walba isku
Totally waxay rabtaa ahaato.
May.
Ma jirto?
Ma jirto.
Asad soo wada baxee.
May, ma jirto.
Ma hubtaa?
Ah.
Asad, waxaa ku weydiinaa, maadaamay kuugu xiranta 3,300,000 wax xagga u dhaafayo.
iyo 33,300.
34 way noqon kartaa xitaa.
Haye.
So maadaama ay kuugu xiran tahay, mar kasta oo follower, yacni subscribe-ka wax kusii darsmado, maxaa darintaa?
Shalay uu farxad badneed, 333333 aa arkay. Dhammaan 333 3 million, waxa waaye 3,333,333. Marka arkay aad ugu farxay. Markii hal qof uu ku darsamana uu kusii farxaa. So waxaa dareemaa markaas in la jecel yahay, in barnaamijyadii laga helay, contentiyada in laga helay, qaabka wax uu wado qof yani in la support garay karo u khalma ayaan dareemaa. More hal qof igu soo ziyaado waa sii farxaa, farxad gooni aan dareemaa.
Mahadsantahay. Wax badan aa YouTube-ka ku xiranahe dadka caanka eh, sababta maxay tahay collaborate ula sameynin? Mana ku arkin hal hal qof oo barnaamij waxaas qabanaya ma ahane, sida full ma ku arkin qof caan oo meeshan taaganoo tiimkaaga ku biiray ama yacni aa isku faraxsan tihiin, waxaas ma arkin.
Okay, macnaha intay ku aragtay qof caan aan collaboration la sameyn? Waa la sameeyaa. Waxaa ugu dambeysay Mare Axmedi, Bilaal Bulshaawe joogay, Marcosaa joogay aragtay.
Hal hal waay.
Ojalia, Kashka, Shaadi, dad badan waa aragtay.
Hal hal oo hal hal video ee waaye inta badan, yacni ma isdhex gashiin. Maxaa sababay inayna isdhex geli weysaan?
Oo macnaha maxaa u badnaabays ma wadaa?
Haa, maxaa ugu badnaa weysa? Isma dhex gashiinoo yacni maalin kasta isma aragtin, waa hal mar oo chance la isku hela bis.
Horta dadku way kala duwan tahay. Dadaa waxay u baxdaa dadka caanka leh inay barnaamij yani la sameeyaan oo dadka caanka ah leh ina horta muxuma midaas waa la sameeyaa adduunka, cilaaqaada la waxaas waa lasoo booqdaa, ma fahantay? Collaborationka waaye, waa sameeyaa ani, laakiin runtaa waa inkastoo aan ku badnaynin. Waxaa saas u sameynaya waxa waaye yani haddii dadka caanka hadda barnaamijkan idinku sameeya oo kale, dadkii kale oo aan la qoonina chance weyna. So marka adiga hadda Ikraan lagu dhaho, chance ku siinaa oo dadka ku baraa oo hadhow magacaaga ama wejigaaga ka faa'iidaysanay. So sababta ugu muhiimsan oo aan u sameeyo qof aan la aqoonina barnaamij aan ka sameeyo midaas waaye, dadka ugu faa'iideynaa, micnaha adiga kugu faa'iideynaya inaa dadkayga aan ku baro. Waxaa u doorta saas waaye, inaa idinkoo haddana la aqoonin oo kale oo talent leh oo maasha Allah faraxsan ama media ka soconayo oo kale inaan guriga kasoo bixiyo oo halkan aan keeno. Had bangaana kaa keeno ya. So marka hadda waa kaa Already dadaa kaa heli kara sidaan, dadaa ku taageeri karaba.
Asad Bangaana jeceshahay. Thank you.
Yani laga yaabaa. So waxay ku xiran tahay wanaagaaga iyo inay kaa arki karaan inaa qof fiican aad tahay.
Okay,
So marka waxa waaye dadka oo aan la aqooninaa chance siino, so iyaga hadhow si sharaf ah inay kusoo caan baxaan.
Yaa, waa mahadsantahay sida quruxda badan oo dadka la aqooni usoo saartid oo jaanisyada quruxda badan aa u siisid oo fursadaha ay wax kasta ku heli karaan. Waa mahadsantahay sida quruxda badan aad nooga faa'iidaysay.
Adigaa mudan, haye.
Thank you.
Haye, qof kale ma qabo? Bismiya, alxamdulilah, hay u dheeraanayna boosi fufurmay su'aal. Okay, waa kaa barnaamijkeesa halkaasaan kusoo gagabayn doonaa insha Allah. Oo mar walbo ama sanad walbo waan qabtaa barnaamij sidaan lamid ah, oo welibana marka uu dambeeyey ee aan ku qabtay wuxuu ahaa Malaysia, oo markaasi joogeen Ladan Cid iyo Kiki, oo barnaamijkaas ugu dambeeyey. Haddana waa kan midkaana insha Allah ayuu noqday kii labaad. Wuu sii socon doonaa insha Allah sanadka dambe ama maalin kale ama qof kale ayaan jaanis siin doonaa si wuxuu uu guuxay uu iweydiiyo. Mahadsantiin insha Allah. Mar kale kusoo dhawaa Team 27.
Aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaal ahay, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhaxaase.
Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi.